Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo mar kale la doortay 15-ka bishii Mey ee sanadkan ayaa doorashadii uu kusoo baxay kadib ayaa waxa ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka u sameynayeen munaasabado soo dhaweyn ah. Munaasabad lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhacday dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ardayda, madaxda safaaradda iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Yuusuf Cabdulaahi Sugaal oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la doortay.
Waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hase ahaatee xilku ma ahan wax la iskugu hambaliyeeyo ee waa wax la iskugu duceeyo. Waa mas-uuliyad aad u weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn oo u qabanayso bulshadan oo dhammaantood nooc walba leh. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan ku ducaynaynaa. Intaas kadib, dowladnimadu waa geed curdan ah oo la waraabinayo. Geedku marka uu yar yahay wuxuu ka soo bilowdaa abuur, wuxuu ku xigaa wuxuu soo baxsadaa caleemo yar, kadib waraabka markii lagu wado kadib ayaa waxa uu u gudbaa geed weyn oo mirodhal u leh bulshada. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed, dowladdu weli waa curdan, hadday dhalatay, weli waa la daadihinayaa. Waxaa waaye dowladda cusub aan jaanis siino, aana u ducayno.
Suldaan Axmed Xasan Cabdulaahi oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan lana shaqayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya ee mar kale la doortay.
Waxaanan maaragtay aad ugu faraxsanahay caawo madaxweynaha jamhuuriyadda oo maaragtay la dhaariyey, haddana loo doortay mar labaad. Ma aha markii koowaad, madaxweyneyaal kalentooda ka horreeyey. Waa madaxweynihii 10aad, isaga sideedaad uu soo ahaa. Marka sagaalaad waa maaragtay isagaa doortay oo maaragtay uga dambeeyey. 10aadna hadda isagaa ku soo noqday, ninkii shalow gacanta qabtay oo uu dhiibay maamulkii iyo hoggaankii dalka ayaa maanta isagana sidoo kaleeto lagu soo dhaweeyey. Waa wax lagu maaragtay farxo oo aad u fiican. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweyneheenna, waxaan leenahay soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ganacsade Cabduqaadir Bukud oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu badbaadiyey dalka, islamarkaana uu soo dhaweynayo doorashadii uu kusoo baxay.
Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay, waxaana leenahay Xasan Sheekh soo dhowaaw, waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo shaqo wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa soo laabashada Xasan Sheekh ma aha mid maaragtay iska timid. Waxaa waaye systemkii uu ku socday prime ministerkii Malaysia Mahathir Maxamed oo 1982-dii waddankaasi qabtay ilaa iyo 2003-dii. Wuxuu sameeyey waxay ahayd wuxuu badbaadiyey waddanka. Markuu arkay inuu haddana uu qarqar ka dhacayo ama uu dhibaato ku jiro ayuu 1918-kii 2018-kii ku soo laabtay, asagoo macnaha markaasi oo 94 sano jiro. Taasi marka waxaa keentay inuu 2 sano uu hayo isagoo 94 sano jiro uu yidhaa. Marka sidaan la soconno, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinaya waxaa waaye legacy iyo waddankan inuu badbaado iyo qayb ka qaato, ma garata.
Dhinaca kale, Siham Rooraye oo ku hadashay magaca ururka haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa soo dhaweysay isbeddelka cusub ee dalka ka dhacay.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markii koowaad maaha, markii labaad waayo waa khudbadaada anigu waanada tartadii hore adoo laba fadhiya ayaan saaran xafladda kale horta Afrikaan ninkii xasuusto. Laakiin anyway, hambalyo. Haddaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed, horta annaga abaal weyn ku hayna biniaadamku. Abaalkaan ku haynana waxa weeyaan wasiiradda arrimaha dibadda.
Wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaa xilkan loo doortay, isaga oo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye arag dhulka joogay, aqoon leh, ka warqaba wixii meesha jira, hore u soo joogay, ninkii ugu mudnaa inuu yahan aaminsana. Istaad raacisna ma aha oo dadka qaarkiis waa og yihiin. 17-kii waan dhisaya inuu soo noqdaan raba anugu, laakiin waa noqon weyday. Hadduu soo noqday, waxaan garab istaag ahayn, waxaan midnimo ahayn iyo garab istaag oo noo furan, walaalayaalow, ma jiraan. Wax kaloo noo furan ma jiraan.
Safiir ku-xigeenka ahna siihayaha safaaradda Uganda Cabdiladiif Cali ayaa sheegay in dalka uu u baahnaa isbeddel dhab ah, isaga oo taageero u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan isugu nimid xafladda soo dhoweynta, hambalyada, ducada madaxweyneheenna cusub ee dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dib u doorashada madaxweynuhu iskama iman, laakiin waxay ku timid dadkii Soomaaliyeed ee wax dooranaya inay u arkeen qofka marxaladdan badbaadin kara dalka Soomaaliya ee ku habboon inuu yahay. Waana aaminsannahay inuu yahay. Waxaan Allah uga baryaynaa in xilka Ilaahay u sahlo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay taageero la garab istaagaan. Runtii waxaa lagu soo celceliyey madaxweynaha tareen dheer ayuu wataa, tareenkiina waa dhaqaaqa, waa ujeedaan meel kastuu tegey. Laakiin taas macnaheedu ma aha qofkii soo koraba in xil iyo jago la siinayo. Tareenka macnihiisa waxaa loo baahan yahay in loo fahmo taageerada dowladda. Waa inaan tareen qura wada raacnaa, hal dhinac u wada jihaysanaa.
Mawlid Xaaji Cabdi, RTN TV.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.